Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma runbaa in uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey hablaha carmalka ah ee guurka soo maray? Jawaabta arrintaa ayaynu, haddii Alla idmo, muuqaalkan ku lafaguri doonaa. Nala daawo ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Waa channelka Shaakir Tube iyo kulanti cusub oo aynu isugu nimaadno mowduuc ku saabsan mawaadiicdii arrimaha qoyska ee aynu ka hadli jirnay. Waxaa jirta in badan aragtiyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada ugu faafay oo ay ka mid tahay aragtidan ku saabsan hablaha garoobka ah ama guurka soo maray in uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey oo ay barakaysan yihiin. Waa kuwan su-aalo la weydiinayo dad Soomaaliyeed oo ku saabsan ma guursan lahayd gabadh carbala iyo waxa ay kaga jawaabayaan. Bal wax yar aynu daawano.
Ma guursan lahayd gabadh lasoo furay amaba ay nin kale kala tageen?
Waa la guursan lahaayo, waan guursan lahaayo, nebigii baa u duceeyey.
Haa, oo dee waa gayaan, waa la guursan karaa. Dee nebigiina calayhi salaatu wasalaame qolada carmalka wuu u duceeyey.
Sababahaad markaa u jeceshahay maxaa ka mid?
Waxa weeye nebigaa u duceeyey.
Sida idinka muuqata, aragtidaasi waa aragti dad badan ay aaminsan yihiin, gabadha guurka soo martay ee lasoo furay in ay ka baraka badan tahay hablaha kale ama ay sidato oo xambaarsan tahay ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba arrintaa maxaa ka jira diin ahaan? Inta aynaan ka hadlin mowduuca, waxa aan jecelahay inaan yaro baraarujiyo. Horta qofku marka uu guurdoon yahay, muxuu ku dooranayaa qofka uu guursanayo? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in dumarka ama hablaha afar arrimood marka laga helo qofku uu ku dooran karo. Afartaa arrimood ta uu sida gaarka ah qofku inuu u daneeyo oo markaa uu maskaxda ugu hayo loo baahan yahayna, Nabigeena sala Allahu alay slam ayaa inoo tilmaamay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Dabadeedna Rasuulku sal slam wuxuu inagu sii dhiirigeliyey: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Haweeneyda waxaa loo guursadaa afar arrimood: maal iyo hanti ay leedahay, inay qof maalqabeena tahay, in ay reer wanaagsan oo aada u qiimo badan oo magac iyo maamuus leh ka dhalatay, in ay aada u qurux badan tahay oo quruxdeedu aada ay kusoo jiidatay, iyo in ay tahay qof diin leh oo diinteedii Rabbi subxaanahu watacaala uu diin wanaagsan siiyey oo dhaqan wanaagsan siiyey. Afartii arrimood ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam si gaara wuxuu inoogu sii dhiirigeliyey mid ka mida, oo waxa uu yidhi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Ku guulayso gabadha diinta leh, gacmahaagu ha boodhoobeene. Yacni waa kelmad dhiirigelin iyo markaa in lagu tartamo ama lagu baratamo gabadha ama inanta diinta leh ay Nabigu sal slam uu tilmaamayo. Ragga marka la yimaado, maxaa lagu dooranayaa? Nabigeena sal slam wuxuu inoo sheegay sidoo kale ragga: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Laba arrimood ayuu shuruud uga dhigay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam guurka ragga. Waxa uu yidhi: hadduu idin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir aw wa fasaadun cariid. Haddii aydan samayn oo qofka aad hablihiina ku aaminaysaan aanu noqon qof labadaa tilmaamood leh, inuu leeyahay diin, diin qura kuma filla, oo waxaa jira rag badan oo diin leh laakiin dhaqan markay noqoto aada uga dhaqan xun dadka oo dhan, gabadho aanay la noolaan karin, si xun ula dhaqmaya, la'iim ah, iyo akhlaaqdiisa. Markaa akhlaaqda iyo diintu waa laba arrimood Oo kala madax bannaan, lana baahan yahay labadaba in la eego. Ninkani waa diin buu leeyahay, masaajidku tagaa, shanta salaadood buu tukadaa, kuma filla, waa inuu akhlaaq fiican yahay. Labada arrimood ayuu Nebigu sal slam raggana ha lagu doorto inuu yidhi. Sida aynu labada xadiidba ka arkayno, kuma jirto qofkani guur ma soo maray mise ma soo marin. Marka waxaynu halkaa ka ogaanaynaa qofku inuu doorto inan iyo in uu doorto gabadh lasoo furay ama guur soo martay inuu doorto in ay tahay mowduuc ku xidhan dookha qofka iyo dantiisa. Ilan guurka waxaa loo guursadaa waa labada arrimood un: waa dookh, jacayl, caashaq, qof qof ka helay, qof aad qofkan ugu cajabiyey, iyo dan in laysku asturnaado, ubad la kala helo, guri iyo deganaansho laga helo, qoys la samaysto. Markaa dookh iyo dan unbaa loo guursadaa. Sidaa awgeed baa arrintanina, ma inan baad dooranaysaa aan guur soo marin mise gabadh lasoo furay, waxay ku xidhan tahay dookha iyo dantaa unbay ku xidhan tahay. Haddii aynu isbarbar dhigno keebaa fiican, qofku inuu guursado gabadh lasoo furay iyo inuu guursado inan, waxaan odhan lahaa wax badan oo lagu kala qaado ma jirto. Arrintu waa arrin ku xidhan dookha. Laakiin axaadiidta haddii aynu dib ugu noqonno, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimi saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibn Cabdillaahi radia Allahu canhu ardaa. Jaabir wuxuu yidhi: "Tasawajtu imra'atan fi cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam." Haweeney baan guursaday xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Falaqiitu nabiya sala Allahu alay wasalam, nabiga ayaan la kulmay. Dabadeedna nebigu waxa uu igu yidhi: "Yaa Jaabir, tasawajt?" Jaabirow, miyaad guursatay? Markaasaan ku yidhi: "Haa, nacam yaa Rasuul Allah." Dabadeedna rasuulku sal slam uu sii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Bikrun am thayib?" Ma inan yar oo aan guur soo marin baad guursatay, bikra ah, mise waxaad guursatay gabadh carmala oo lasoo furay ama guur soo martay? Carmal ereygaas wuxuu ka yimi armala. Carabtu waxay u isticmaashaa gabadha laga dhinto, laakiin gabadha lasoo furo mutallaqa bay u isticmaashaa. Inagu malaha dee waxaaba carmal baan isku nidhahnaayo, waa gabadh laga tegey, ama ha laga dhinto ama ha la furo. Garoobna waxaan malaynayaa macnahaan carmal iyo garoob waxay ku kala duwan yihiin oo badan ima muuqanayso, ma garanayo. Nabi sal slam wuxuu weydiiyey marka, ama gabadha nin soo martayba mise midaan soo marin? Waxaan ugu jawaabay, uu yidhi: "Thayib, waa gabadh nin soo martay." Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk?" Maad guursatid inan yar oo aad la ciyaartid oo kula ciyaarta? Ereyga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo romantiga uu tilmaamayo waa dareemi kartaan. Wuxuu is yidhi waa inan yar, waa nin dhalinyaro ah, inan yar bay isfahmi karayaan, talow muu inantaa yar guursado, wuu kula taliyey. Laakiin Jaabir ibn Cabdilaahi duruuf kale ama dan kale oo riixaysay baa jirtay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina liya akhawaat." Rasuulka Ilaahayow, hablo aanu walaalanahay ayaa jira. Fakhashiitu an tadkhula baynii wa baynahun. Waxaan ka baqay inayna kala dhex gasho inanta yari, in ay hablaha yacni koobi kari weydo oo hooyo u noqon kari weydo oo soo dhoweyn kari weydo oo ay iyagii la tirsato oo la tartanto, oo markaa ay dee annagii aanu inaan kala doorto walaalahay iyo xaaskaygii ay noqoto. Laakiin gabadhu marka ay weyn tahay, khibrad leedahay, horey guur usoo martay, hablahan yaryar habla ay dhashay oo kale ay ula dhaqmaysaa. Jaabir arrintaasuu ku doortay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu qiray oo markaa muu diidin. "Fadaaka idan," buu yidhi, haddaba waa sidaa markaa doorashadaadu. Doorashadiisu markaa inay saxan tahay ayuu nabigu sal slam u qiray. Laakiin xadiidka wuxuu ku tilmaamay inan yar inuu la jeclaan lahaa inuu guursado oo aan guur hore soo marin. Waxaa jira xadiid kale oo Sunan Ibni Maaja ee ku soo arooray oo uu warinayo Cutbat bnu Cuwaym. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Calaykum bilabkaar fainahuna acdabu afwaahan Wa antaqu arxaaman wa ardaa bilyasiir. Waxa uu yidhi ogaada oo guursada hablaha yaryar, iyaga ayaa af macaan. Culimadu marka ay fasirayaan laba arrimood way ku fasireen. Waxay ku fasireen inanta yar in xagga dhunkashada iyo ay ku macaan tahay way ku fasireen. Waxay kaloo ku fasireen inay hadal macaan tahay oo aanay aflagaadada iyo hadal xumada iyo aanay oqoon oo ay xishoonayso, taana way ku fasireen. Marka wuxuu yidhi Nabi sal slam fa innahunna acdabu afwaahan wa antaqu arxaaman, iyo iyagaana rixim ama ilmogaleenkoodu uu ka firfircoon yahay, ka fiican yahay, yacni ama shahwada badan ee gabadha yar ku jirta ha noqoto, ama inaanay dee wax hore ku dhicin oo ay fresh tahay. Marka iyagaa markiiba inay ubad qaadaan u dhow ayuu tilmaamayaa. Wa ardaa bilyasiir, wax yarna raalli ku noqon kara, hadday tahay sariirta iyo la kulanka ninka, iyo hadday tahay dhaqaalaha ama cuntada iyo biilka la bixinayaba, gabadha yar wixii aad siisidba way iska aqbalaysaa. Laakiin ta hore waxaa laga yaabaa in ay markiiba miisaan saarto, ninkii hore muxuu bixin jiray, kani muxuu bixin jiray, ninkii hore seebuu u dhaqmi jiray, kani seebuu u dhaqmi jiray. Waa laga yaabaa inay arrintaas samayso. Marka Nebigu sal slam xadiidka waa xasan, Imaam Alalbani ayaa taxsiiniyey, wuxuuna ku jiraa Sunan Ibni Maaja ayuu ku jiraa. Labada xadiis waxay tilmaamayaan, iyo axaadiid kale oo iyana dhowr ah, waxay tilmaamayaan Nebi sal slam inuu dhiirigelinayay guurka hablaha. Marka aynu u nimaadno dhaqankii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Nebigu sal slam wuxuu guursaday 9 dumara. Caaisho mooye inta kale waxa ay ahaayeen dumar markaa guur soo maray ayay ahaayeen. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isaga oo inan yar ah, 25 jir ah, oo aan guur hore soo arag, ayuu guursaday gabadh la soo furay, oo weliba laba nin ay soo furtay, oo 40 jira oo Khadiijo ah. Soo ma aragtid arrintu inaanay ku xidhnayn keebaa wanaagsan iyo keebaa wanaagsan, inaanay ku xidhnayn, laakiin dookh ay tahay, dan ay tahay, waxaad ku dooranaysid ay tahay. Haddaba xaggee bay ka timi arrintan dadku ay tilmaamaan ee ah gabadha carmalkii inay barako badan tahay guurkeedu? Mowduuca markii aan baadhay, horta axaadiid imay muuqan oo waan waayey xadiid tilmaamaya. Waxaan arkay qisada Julaybiib radia Allahu canhu arda, oo ka mid ahaa saxaabadii Ansaar, ayaa nebiga maalin maalmaha ka mida u yimi. Dabadeedna nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, Julaybiibow, maad guursatid? Julaybiib wuxuu ku jawaabay, intuu nebigu sal slam intuu nebiga saa u eegay buu wuxuu yidhi, idan tajidunii kaasidan ama waman yuzawijunii, yaa ii guurinaya ayuu yidhi. Maal ma haysto, nin qurux badan oo muuqaal qurux badana ma lihi, nin reer la yaqaana ka dhashay ma ihi, maxaa laygu dooranayaa ayuu Julaybiib ku jawaabay. Nebigu sal slam markaa waxa uu u tegey ama uu cid u diray qoys ka mid a qoysaskii Ansaareed. Dabadeedna waxa uu ku yidhi, inantiina hebla ayuu rasuulka sal slam doonayaa. Qoyska odaygii markii uu ka furay wuxuu yidhi, cid ka wanaagsan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma jirto. Dabadeedna ninkii saxaabiga ahaa wuxuu ku jawaabay, laakiin wuxuu u doonayaa Julaybiib. Markaasuu qoyskii dib u istaagay. Odaygii wuxuu yidhi, isug aan inanta hooyadeed la tashadee. Hooyadeed buu u bandhigay. Inantii baa maqashay, inantuna inan markaa lasoo furay ayay ahayd oo markaa ciddadii ka baxday. Way dhagaysatay, waxay maqashay waxay isku leeyihiin. Waxa ay ku tidhi, aabbo, maxaad ka tashanaysaan? Waxa ay ku yidhaahdeen, waxaanu ka tashanaynaa rasuulka sal ly slam ayaa ku soo doonay. Waxay tidhi, cid ka wanaagsan oo isoo dooni lahayd miyaa jirta? Maxaad u aqbali weydeen? Waxay yidhaahdeen, laakiin wuxuu kuu doonayaa Julaybiib. Waxay tidhi, ma rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inantiina idinsoo weydiistay ayaa tashi iyo wadahadal gelinaysaan? Miyaydan maqal Hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala ee ahaa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Miyadan maqal Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yidhi qof mu'mina lab iyo dhadigtoonna uma sugnaan haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay wax soo gooyaan ama ay wax soo xukumaan in uu kala doordoorto? Dabadeedna waxay tidhi: ii guuriya, Ilaahay ma dayici doone. Sidaa ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Julaybiib uu ugu guuriyey. Julaybiib markaa waxba muu haysan, waxba muu haysan Julaybiib. Waxaa jirtay markaa inta aanan qisada Julaybiib markii dambe isla maalmihii arooska maalintii uu ahaa ayaa Nebigu sal slam uu dadka ugu yeedhay saxaabada in dagaal iyo jihaad loo baxo. Dagaalkii ayuu u baxay isagoon xaaskiisii la kulmin, kadibna dagaalkii ayuu ku shahiiday. Markii dagaalku dhammaaday ayuu Nebigu sal slam yidhi: cid ma tabaysaan saxaabada ka mida? Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo sheegay, cidina ma xasuusan ninkaa Julaybiib la yidhaahdo. Laakiin markii dambe uu yidhi: laakinii afqidu akhii Julaybiiba, waxaan laakiin tabayaa walaalkay Julaybiib. Waxay heleen saxaabadu isaga oo 7 gaaladii ka mida dilay, ee isagana markaa halkii ku shahiiday ayay heleen. Marka waxaa jirta kelmad yar ama weer yar oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu u guurinayay Julaybiib ay ka soo wariyaan asxaabu lqisas, oo ah: allaahumma sbub calayha alkhayra sabba. Ilaahow hantida iyo maalka, khayr inta badan maalka lagu tilmaamaa, khayrka iyo hantida Ilaahayow ku soo shub gabadhan, nolosheedana nolol dhiba ha ka dhigin. Laakiin markii aan baadhay axaadiidta saxiixa ah, saxiixeynka iyo sunanta kusoo aroortay, weedhaasi kuma jirto. Laakiin qisada Julaybiib iyo gabadha inuu doonay, markii dambena loo guuriyey, halkaana uu ku shahiiday, Nebiguna sal slam labadiisa gacmood uu ku qabtay meydkiisa oo uu lahaa: haadaa minii wa ana min, kan aniga ayuu iga mid yahay, anna isagan ka mid ahay, oo uu Nebigu sida iilka ku dhigay oo saxaabadu ay tamaniyeen booskaa inay istaagi lahaayeen oo maanta nin waliba uu noqon lahaa ninkaa la dilay ayaa jirta. Waxaan u malaynayaa markaa in la leeyahay gabadha carmalka ah nabiga u duceeyey, hadalka aan axaadiidta saxiixa ah ku sugnayn ilaa iminka inta aan arkay, axaadiidta saxiixa aanan ku arag in ay dadku soo qaadanayaan baa suuragal ah. Laakiin inagoo aan ka eegin cid buu u duceeyey Nebigu sal ly slam, gabadha carmalkii ceeb ma laha, ama lasoo furay ceeb ma laha, hablaha ayay la mid tahay. Waxaana laga yaabaa wax badan oo wanaaga iyo xigmad badan iyo deganaansho badan iyo khibrad badan inay kugu soo kordhiso, waa suuragal. Marka wax lagaga boodo ama qofku uu yidhaahdo gabadh guur soo martay ma doonayo ma jirto. Labadaba waa arrin dookhaaga iyo doorashadaada ku xidhan, adiga oo aan uga dhowaanayn Nabiga u duceeyey sal slam iyo arrintaa oo aynu tilmaanay inaanay kolleyba ii muuqan inay sugan tahay. Xadiid sugan oo arrintaa tilmaamaya qofka haya, walaalaha nala wadaago, hanoo faa'iideeyo qaybta commentiga. Inta aynu kulanka dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.